Shir jaraa'id uu maanta magaalada Hargeysa ku qabtay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu qaabilsan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, Axmed Cabdi Cismaan, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu hayay xisbiga Kulmiye.
Iska casilay xilkii xusbiga Kulmiye ee ahaa guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee xusbiga, inaan xilkaa iska casilay sababaha soo socda aawadood. Xilkaasoo aan muddo 5 bilooda hayay, waxaan iskaga casilay markaan arkay waxyaabo aan lagu noqon karin xusbiyahan oo aan xusbiga aan wax aaya ah oo aanu ka helayn aanu jirin. Ugu horrayn, xusbi walba wuxuu ka kooban yahay xubno ka soo jeeda deegaamo ama beelo iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalka Somaliland. Annaga degmadayada Maxamuud Haybe ama beeshayada, xubnaha xusbiga noogu jira ee madaxda ah waa kuwo kala fadhiya oo kala socda, sidaasoo aanay waxba xusbiga nooga qaban karin intooda badan. Madax xusbiga ah oo aan jeclayn bayna waxba hore uga socdaan meesha, oo kii wax qabanayana qabsanaya, oo maxaanku dhahdaa ka soo hor jeeda waxa layaala waxay jiraa. Markaas waxaa halkan maanta ku caddaynaya in anigu iska casilay, cidda iga tala qaadanaysana ay wax ku qaadato oo aanay halkaa ka soo bixin in ay ku hongoobaan waxaan caddayn oo aan meella u wadin, maxaan ku dhahdaa, bulshadeedii iyo dadkii matalay hadhowto, ma garanaysaa, noqdo kuwo aanu isqoomamayno. Saa darteed baan anigu isaga casilay, iyagana ka jooga aan leeyahay. Kuwa laydiin dhiibayna maaha qaar waxbaba ogaa oo la qaybsan karaya, maxaan ku dhahdaa, dad wax.